Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha yaxubu alxaq. Muuse Biixi guddigii doorashooyinka wuu kala diray. Sababtuu u kala dirayna dagaalkay ahayd. Axsaabtii qaranka oo Kulmiye ka mid yahay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo wuu diiday. Dagaalka inuu rido aawadeed ayuu u diiday. Leysan baa idinka dhammaaday, ururuu soo ururiyey. Xaggu gebi xaggu gebi xaggu gebi. Inuu dagaal rida aawadeed buu u soo ururiyey. Muuse waxbaa u calaamadsan. Anaa maa dakhalta siyaasa ams. Muuse Xamar buu ku socdaa, taladana Ismaaciil Cumar buu ka qaataa. Waxaana la koobigareeyey shirkii Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Muuse ay ku kulmeen Addis Ababa. Wuxuu ahaa Muusow haddaan Farmaajo ahay oday unbaan rabaa in la ii aqoonsado, wixii kalena fartaan kaa saaray. Day caasimo tahay, day madaxweynihii tahay, day baarlamaankii tahay, dastuurkiina samay. War Muuse wuu aqbalay. Ismaaciil Cumar baa la soo hadlay, wuu u warramay. Shirkii labaad waa tii Jabuuti lagu qabtay. Nakata ayuuse soo taagay Ismaaciil Cumaroo fayl sitaa. War manaa idin hadlaya hadla, oo weliba ku dhawaaqay 30 sano oo dambe Soomaali midoobi mayso. Ayaa shirkii dambe wuray Xasan Cali Khayre waa nool yahay, ra'iisal baarlamaankiina waa nool yahay, Farmaajona waa nool yahay. Horta qadiyadaasaa maanta la koobigaraynayaa. Waxaa koobigaraynayaa Ismaaciil, Xasan Sheikh, Muuse. Dagaalka usuushiisu halkaasuu ku arooraa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni drybortka Tukaraq ayuu lacag ku qaataa. Drybortku siduu ku yimi baan haddaba idiin fasilayaa. Kolkay Berbera dhisantay, inay Boosaasana dhisatay waa la diiday oo Imaaraadku waxay u arkeen inaanay dani ugu jirin oo ay ku khasaarayaan. Boosaasaa markaa waa taa la dumiyey dekedeedii. Waayahay, waxa la yidhi xaggee baa sabaligareynaysa Puntland iyo gobollada dhexe? Waxa la yidhi konteynerka Berbere ka soo baxaa Tukaraq ha sabaligarayso. Sidaasay drybortka ku noqotay. Cumar Cabdirashiid wuu og yahay, Cabdiweli Cali Gaas wuu og yahay, Faroole waa og yahay, Siciid Denina waa og yahay. Ka kale ee iman doonaana mooyi wuxuu yeeli doono, wallaahu yaclam. Laakiin heshiis saxeexan baa jira oo saddex geesood ah oo Imaaraad iyo hadba ninkii madaxweyne ka noqda Puntland iyo Muuse. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dacweeyey oo dacwad ka qoray ina Diyaano. Wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood bay ku jiraan. Ina Diyaano dacwaddiibaa Maraykanku u soo sheegay.
Wuxuu yidhi nimanka Dhulbahante ee ciidanka ku jira dee anigu ma celin karo, maxaa yeelay dee magaaladoodii iyo tolkood ayaa dagaal ku jira. Sidii baa Maraykanku ku qancay. Qoraalka waxaa ku jirtay dacwad labaad oo uu dacweynayo ninka la yidhaahdo wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal, oo isagana muxuu dacwadda ka qoray? Waa warlord buu yidhiyo Garow wuu rabaa inuu ka rido dagaaloo dimuqraadiyadda ma oggola. War Siciid waa kaa. Waxaan anigu markhaatiga furaya shirkaddii Tawfiiq, ninkii Cumaaniga ahaa ee kafiilka ka ahaa, haddaanu odhan Siciid Cabdilaahi Deno markay isqabteen dee shirkaddii, waryaa waan ku xidhaya, wuxuu odhan lahaa Siciid Tawfiiq anaa leh, laylama leh. Waxaan ka baqayaa hadda inuu yidhaahdo Puntlandna anigaa leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa xaq inay reer Laascaanood isdifaacaan. War waa xaq, in Allaha yuxibu alxaq. Ha la wada hadlo meeshaba kuma jirto, way soo dhaaftay. Ha la wada hadlo, ciidamada ka saar Muusow, ama Ceerigaaba xaggeeda u leexiyo ku dumi, ama Hargeysa lafteeda ku dumi. Xaqu waxa weeye war madaxda, war ciidanka ka saar. Wadahadalku wuu dambeeyaa, laakiin ninku leh war waa tashanayaa, war dalkaaga anigaa leh, war Sool anigaa leh, war Lascaanood anigaa leh, war taladayda ana iga go'daa, in culimmada iyo dadku ay yidhaahdaan ha la wada hadlo, ciidanka ha la kala qaado, wax cadaalad darro. Dadka hadlayow, waxaad ku tidhaahdaan Muuse ka soo saar ciidanka. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.